Waa u ogolahay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastana way dhimanaysaa. Waa kaas qabrigiisana, qabrigiisana waa kaas. Ka soo saar calaamadda iyo birta kirishtaanka, ka soo saar. Marka karfanna uma diidi kartid, qabrigiisa calaamad kirishtaan ma saari kartid, aakhirana janno iyo naar ma u heysid. Aadan ahlu janna waaye, ahlu janna. Anaa ku dhahay, anaa habeen iyo maalin u duceeyo, islaamka Ilaahay dhanaa u duceeyo. Deris ka sheeganaa ma jirto, deris ka sheeganaa ma jirto. 39 nin oo Soomaaliya Aadan aaste. Adigana wax kuu imaadaa la weynayaa kudha imad Alle wax kuu imaado Diliba aa la weynaya. Hal qof oo dhaho Dilibaa dhintay, janaasadiisa kaalaa kusoo dukana aa la weynaa. Uqsum billaah, uqsum billaah. Anigana waa kusoo habaara haddaa kuu sheega. Meydkaaga haddaa arko aniga kuma cafinaayo, ama aa maqlo kuma cafinaayo, haddaa kuu sheegaya. Inta ka dhexeysana dagaalaa naga dhexeysa ani adi waa iswaalwaale. Ninkaanoo karfana keenaano, nin islaameed maa ku qaraabanoya? Ani nin islaameed maa ku qaraabanoya? Asoo karfasana keenaha ku dhahay. Indha adeegaasaa qabaani waryaa. Mar horaa caloosheeda xirta ani, 2 sano ka hor ani caloosheeda xirtay. Sabarna Ilaah waa i siiyey, alxamdulilah. Marka iswaal ama ha iswaalin, ninkan garka weyn leh oo meed loo malaynaynin oo 4 cisho ku jiraa ku dhahay isbitaal, 4 cisho oo isbedelinoo sidiisa ee quruxdiisa qabo inuu ka darnaada ee nuurka ka baxaaya Ilaahay markhaati ka yahay. Waryaa, aa ku tusaa kabarne, asaa halkaa kuu keenaa kabarne. Yaa ka dhaadhacsiinaya marka gaal waa ciddaa ka dhaadhacsiinaysa keen. Naag dhuumanaysa maa iimanaysaani? Ma dhuumanooya? Ma qarinaa qabrigiisa? Maa qarinaa meydkiisa? Maa qarinaa? Wac aa kasoo siinaa, wac kala bax. Kitaabkaa baneeyey.
Aan ku raali
Waa kala baxeenaaha ku dhahay. Afkaa kusoo taagee, anna af miishaarada ah meelaa ku saaraa, caddeenna waa keensananiyo. Car halii dhaho nin islaameeday ku qaraabanay ninkeeda maan. Car halii dhaho Samsam iyo Ilyiina aabahooda. Carkee i dhihi karo nin islaameeda bartaas oo karfasanay keentay? Yaa i dhihi karo? Ciddii i taqaanaa i taqaano, Luulayaa lay dhahaa. Halkaanaa soo dhiga Aadan, qofka iigu yaqaanay ha caddeeyo. Ninkayga maya mise nin islaameed? Nacaladii idin dhasho wase. Ninkayga maya mise nin islaameed? Waryaa, maxaas anaa noo keenaysaa? Inaa kaa qorayna maa umalaysa xaas ama dadka kaa qoraayaan? Meeqaana taqaana? Meeqaa 110 qofooda haysta ciwaankayga weyn? Hooyadaa wase. Waryaa, Snapkayga qof ay ugu aqoonin ma jirto Aadan. Hooyadaa wase. Waa soo ordee, horteydaa ku gaalaysiinaya, ku dhegaysanaa bo. Wallahi ninkayga gaal ma ahan, wallahi aan ku dhaha miya kuma dhahayno. Bacaan kasoo siinaa, bacaan kasoo siinaa, halkaasaa kuu keenaa ka warane, halkaasaa kuu keenaya. Marka Dilibow, see marka aniga aad hiid iigu gaarsiin kartaa? Soo raadi sida ani aa hiid iigu gaarsiin lahayd, sidaa hiid ma iigu gaarsiinay, side si kale la imow. Waryaa, haddaa calaamadda iga soo lulisa xataa waa gaaloobi waayno ani, because of Ilaahay i watano, Ilaahay aa i wata ani. Nuucaaga iyo nuuc la mid ana aniga gaal igama dhigi karto, diinteedana ugama baxay. Meesha arkaana fadhiisanaya. Car waa kaaya intaa soo orodid, codad duduubatid, igaalaysiyaha lagaa qoree. Waryaa, cid aa weji ka leeyaha ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala cidaa ka ahan aa weji ka rabo aa ka sugaaya ma jirto. Haddaa kuu sheegaa, naclatulla caleyk. Adiga shuubooyinka aa wadatay iyo naagaha kaarootada is wada gelinaya iyo habraha ilmaha laga wada qaatay oo wada ciidanka eh. Waryaa, kuwaas ma aniga ninkayga gaaraan? Waryaa, kuwaa maa ninkayga gaaraan? Baastarina tiine naaga. Waryaa, intaasoo dhillo waxaa wadataa wada ciilan oo wada garaabo ka dheragto oo ilmahooda laga wada aruursaday. Waryaa, anigana anoo ajaanib u dhalaya ilmahayga la qaadan. Waryaa, aabahooda anoo qabri kusoo ogaadaya ilmahayga anig ku qoranahay. January a Africa kala degay, bartaasay ku jirtaa caddeynteeda. Ka sheekee, ka sheekee. Naagtaas ahay ani ilma anigaa dhala xataa maligula dhegi kar. Geesinimadaasaa qabaani because of marxuumka i gaarsiiyey heerkaas no. Ani waa ii gaartay, Ilaahay subxaana watacaalaana wuu isiiyey garab no. Waryaa, inaa ilmahayga la bixi karo. Waryaa, is 5019 aan la baxa gabadheeda iliyiin. Waryaa, aa Xamar kala degay. Ka sheekee, gabar indha buluuge aa Xamar kala degaani. Hooyadaa wase. Haye, maxaa sheegi kartaa? Habra ilmo laga qaato oo wada booynaa, wada stress, diinta u dagaalama, diinta cod soo duuba, hooyadiina wase, dirac soo xirta. Waryaada, ma qubaysatiin, mana tukatiin, mana salaadiin. Waryaa, mana soontiin. Waryaa, islaamka Ilaahay aa liigula saladay. Ilaahay ayaa ka magan galaanay every day. Allaahuma laa tusallad calayna man laa yaqaafuk walaa yarxamuna. Ka sheekee, qofka ani ay ii naxariisanaynin, Ilaahayna ka cabsanaynin, Ilaahay maba ii jebinayo anigano. Duco waalidna waa qabaa. Haye, waa soo ordee dad qalata Ninkaada gaal waaye. Abo, wallaahi bilaa waa dhaarana. Ninkay gaal maa umalaynaysa? Ma iga sugaysa jilaacas? Ma iga sugaysa? Wacaa kasoo siinaa ka sheekahaya ani caddeheenaaba keenaa ninkii oo bartaan karfasanaa keena. Adimaa karfante horyaa mise kiniisadaa laysku karfaa? Dhiladii ku dhasha wase, kiniisadda ma laysku karfanaa? Yaa ma ii sheegi kartaa? Naclatulla caleyk. Wada shuubooyin, wada qasiisiinaa tihiin, wax iska dhicina ku leedihiin, baryo wax kuma lihidiin. Waa naagta keli waxaa ahay maanta liiga wada boysiisa, heerkaas lii gaarsiisa. Waryaa, codkaagaa wada keena. Waryaa, adigoo nebiga u gafaysa. Waryaa, adoo Sheekh Mustafa ku dhahaayo mulxid isqarinayaa taa oo gaal ee dadkaa rabtaa diinta inaa ku fogeysa aa keena. Waryaa, hiidkaa ku gaaray, waa soo ordee, ninkaygaa iga soo maraysaa. No mo kaleeta aa caddaan igu keeni karti. Hal xadiisaa la imaad, xadiis sheeko ayaa tiri, xadiista nabigee ka wad hebel maxay ka siilka hooyadaa ka aaminsana. Qof kasta ay weydiisaani maba kasaayaan kuula fadhiya kabar, waana la fadhiisanaa. Jinigaa arkay, maxaa iga qaadi karta? Maxaa iga bedeli karta? Ani waxaa iga bedeli karta ma jirto. Igu qabiil ma tihid, isma naqaan. Halkaan kuu arkay, jinni maa tahay, insi maa tahay, ma naqaano. Ee dhaansada maa tahay, ma naqaano. War dad baad soo maa soo dhacda, ma naqaano. Ma tuug baa tahay? Ma dad baa soo kufsatay? Ma dhiig dadaa qabtaa? Mama naqaano. Sidee wax kaaga dhegaysana? Qabiilkeena wax ka dhegaysanaynaay. Nacalaa waalidkaa ku yaalay. Waraa, ma waana qabiil lahayn anaga? Qabiil laa leenaa. Waraa, wax ka dhegaysano culumaa naga dhasheen, culumadaas wax ka dhegaysanaya. Waa soo ordeyna, dhegeyso, adaa kuu kalsoontahay, dhegeyso. Sheekh Mustafa xataa ma dhegeysanayno. Su-aal haddaa u qaba anaa weydiinaya. Kabarnay geesinimadaasaa qabaanay, xaniyahaasaan ku fadhiyaa. Su-aal qofka ani aa isdhaho wuu u qalmaa, waa la weydiin karaa, waa weydiinaa. Haye, anigana wax cid wax is-su'aali karta ma jirto bataatan, cid wax is-su'aali karta ma jirto. Hooyadiina wase, maalin kasta dhulkaa liiga taagaa, ama booya ama qasiisiin soo dirsada ama eeyo wahwahle soo dirsada. Ani dhulkaa liiga taagaa, meeshaa liigu arka saanaa lii ciilaa. Nacaladii idin dhasho wase, waa soo orde, ninkayga ku soo dhege, wax cagsosiina. Adaa fashilmaysa, anima fashilmaayo. Ani inaa fashilmo haba ka yaabinaa ku dhahay, adaa fashilmaysid because of xaq ma ku taagnid. No, waxaa rabtaa dadaa meeshaan ku aragtay inaa u talisid. Taa nugu barata marka anay noo talinaysa, taa nugu barata marka anay neceshanaysa. Yaa ku yiri necesho? Yaa wakiil ka tahay? Yaa mas-uul ku soo saaray? Ma waxna dhalaa ku yiri noo celi maa lagu dhahay? Ciyaal yar maanaha anaga, dad waaweyn intaa la egay oo waalid ah oo hooyooyin ah. Anaa la rabaa carruurta inaa tarbiiba. Adina cunugtaadii ee oynayso oo bambaaska ku buuxsama dilibow ah, halkaa waxaa leedahay dhegaysta codkan. Maa cunugta aamususi? Sinjiyada aabbaa wase, cunugta baaha maa caano siisi? Weligaa maa ilmahaysa? Hooyadaa wase, haddaa ilmo u timide. Haye, weligaa ilmo maa hayn jirta? Cunugtii oo bambaas xaar iyo kaadi ka buuxo aa 8 saacadoo war u fadhisaa, naagtana shaqay ku maqantaa. Nacalaa dhalee taas naftirkeede. Ilmahaadiya waxay uga tagaysaa ee dhaansaday uga tagaysaa sinjiyadda aabihiina wase. Waa liiga dhaansanaa, runtana waa lii sheegay aniga. Soco, dirac soo xiro, dhilla heesaana u eg tahe, habar dhillaa tahay. Waa soo orde, qolaa soo fursana, qoftan diintay ku gafte, dhegeysta. Diinta maadaa leh? Yaa ku yiri diinta adaa leh? Yaa ku yiri? Yaa kuu sheekeeyey waxaa? Yaase ka xigtaa diinta hooyadaa wase? Cidda aad diinta ka xigta ma noo sheegi kartaa anaga? Ma guri adiga kaagoo lagalaa diinta moode? Cid aa ka xigtid ma laha. Habar islaanay ka dhamaataa tahay oo wejiga qalfoobe. Soco karaan soo marso, dhilayahay, afkiyaa ku qalalay. Saa islaamka ilaah u daba joog. Hebel gaal waa, codkaa ila dhegeyso. Waryaa, ma quweysatid miya adiga? Naclaala shiir badantee. Waa soo ordee, codaa wadaaleeda. Ma quweysatid, ma shalaysatid, ma labisatid, ma nasatid. Habeen iyo maalin 24 hours dadaa ka hadasha iyo codadkoodaa duubtaa. Ma xarsa Musqul xataa ma galaa u malaynaa ninkaan.
Qalato. Hal mar.
Maba xaaraa u malaynaa.
Hal mar aan kaa neefiyo, hal mar.
Ku soco ustaadii, ku soco.
Okay.
Naclatulla caleyk.
Hal mar raalli ahaada, waxaan rabaa Soomaalida inaan u caddeeyo.
Si fiican baa u dhaansateen adeer, si fiican.
Hal mar Zeen, waxaan rabaa Soomaalida inaan u caddeeyo dadka idin khaldayo. Sheekh Mustafa markuu imaaday, su-aashuu hore la weydiisay saxdu ugu jawaabay. Waxay rabaan boor isku qaris inay is abaabiyaan. Anigu haddaa waxaa eri shiica qur-aanka waa lagu sheegay, erey shiicana waxaa la yidhaahdaa group. Su-aasha inaa weydiiyaan raba keliya, ani inaa caaya ma rabo. Ilaahay markuu dhahay mataqaanaaye firqada laga hadlayo waa aayadda inaan dhaho sheeqa fasir ereyga shiica waa group ama mulxidkii soo qora waxaa
Iminka waxay ninka isla soo doodeen, ma naga deysi ninkan aan ku
Maya, ummaddaa waa caddaynayna, waa ku socda. Waxaan rabaa inaan idin sheega marka dadkan Xubi abba abba hab waa idinka tegaya.
iyaga u taala ummadane.
Waxaan u sheegaa marka, fiiri, gabdhahaani hadday qaldan yihiin iyo hadday saxan yihiin, wadaaday su'aal weydiinayeen, wadaadkii baa loo diiday in la dhex galo, isku sawira la rabaa. War ninkaa diinta ummadda asaa ka bixiyo sida codkiisa loo shiday.
Oo sheekhu uu leeyahay waxaa tahay mulxid isqarinaya baa sax ka ah. Ana hooyadiis caayi maayo, waalidkiisana caayi maayo. Runtaa idin sheegaya, Soomaaliya inta muslimka ah oo walaalaha ah, hal qof oo aad been ku gaalayso waxaa ka habboon hal qof oo shaki ku jiro inaad diinta u sharaxdo oo aad soo dhawaysato. Diintu waa nasteexo. Marka waxaa idin sheegaa waxay tahay, waa wada naqaanaa diinta, kulligeena mas-uul naga saaran tahay. Kullukum mas-uula mas-uul can raaciyati, dhammaanteena mas-uul naga saaran tahay. Diinta aan barano, mas-uul aan ku noqono, sida kuwaan camal aan iskaga leexino. Aniga diin ma ila hadli karaan, qaala Allahu qaala rasuul ma ila hadli karaan. Waxay su'aalaha ku weydiinayaan, waxay ku leeyihin hebel maxaa ka qabtaa? War aniga qofka shaqa kuma leh.
Ina adeero, waxaas waan kasoo dhammaanay.
Marka waan ku salaamaya, ku soco.
No more, waa ku salaamaya. Hoosta iga aadaysaa, ma fahantay? Waxaas maantoo dhanaa la murmayay. Dadkan hadday dad wax fahmayaan way fahmeen, ma fahantay? Hadday fahmaynin iyakay u taala. Cid oo maanta bini aadan ah oo looga fadhiyo inaa inagu qanca ama kaa ku qancina ininkeenii taala. Dilibay naagta qalanjadaas oo iga dhuuban oo dhexda yar leh oo bushmaha gudguduudan oo sanka dheer laa tahay, aabbaha iyo sagaal waalidka dhaqbakaanaday ku dhashayba wasde. Maantoo dhanaa lagu ixtiraamaya, ixtiraam ma taqaanid adigii iyo kuwii ku daba socda. Carwarkaasi dumarkii ee kaa daba dhac carwarkaas intay mid soo fuusho, car xubbi ha kaa difaacdo. Haddaba car maantoo dhan aan ku dhegeysan haddaa wax fiican sheegaysay saa u socota. Meedadka gaal waaye, meedkan gaal waaye, heer gaal waaye, gaal hooyadaa siilkeeda gaal ah. Waxaaba adi maxaa wadanka gaalada ceer baa cuntaa, ma shaqaysatid, sacaddana ilmaha qabanaysaa. Ciyaal baan islaantaydii la hayaa, ceedha isiiyaa la fadhida. Sagaal waalidka dhaqbakaanadii ku dhashay wase. Caymada magaalada u baxo, shaqayso, sida loo shaqayso baro. Haa, sida loo shaqo tago baro. Dilibow, dadkaa gaalaysiisaa munaafiqi waaye, murtadiin waaye. Murtadiin xataa adaan kaa bartay. Sagaal waalidkaa wase, murtada xataa wax la yidhaha adaa kaa bartay. Dhaqan xumada social media adaa la jooga. Adaa qof muslima intaad soo qaadid oo dhahaysa qofkaas maslima saa u socotay u socotay. Ana ma ogtid miya? Ana qabiil markay imato baash xanuun bay igu qabataa. Ana waxaana ka hadlaysid maanta oo dhan waxaa iga xanuun badan qabiil waaye. Ma ogtahay qabiil baa igala weyn? Ama sheekh noqo ama shaydaan noqo ama siilka hooyadaa noqo, anu I don't care, ma fahantay? I love aniga qofka cidaydii, ma fahantay? Cidaydii marka laiga taabtano meel baaba i xanuuntaba, meel baaba i xanuuntaba. Naag saa u dhex yar leh oo u bushma guduudan leh intay meel soo fariis dad qabatadinka waxaa ahaa siilkii hooyadaa buu ahaa. Ka sheekay, maxaa ka bedelaysaa dee? Maxaa ka bedelaysaa? Dadaa meel soo fariisatidoo gaal waaye dhahdaa bartay, meeshaa soo fariista xubbi gaal waaye imka soo dheh. Aabbahaa wase. Wardiinta cid kaaga fadhido ama cid kaa amar qaadanayso ama cid wax kaa sugayso ma jiro. Diintana adiga khaniisaa ka tahay, ka sheekee. Khaniis xun baa ka tahay oo bartaa dabadiisii u dhiibta. Sheekh Cumar iyo maxkamadda way isku kuwa gudbiyaan. Haa, afar baa ku qabo, afar soo ma dhihinoo nimanku afar bay guursan karaan. Haa, ninkaagii Sheekh Cumar afar buu kula qaba, afar. Haa, aada u weyn, afar way guursan karaan. Haa, afarta adigaa ka kow ah. Sagaal waalidkaayo dhaladii ku dhashaba wase. Meel intaa noo soo
Xubiya deeqna ku dar, deeq.
Haddee deeqna uu ku jiraa, uu ku jiraa. Bal carwa kaase naaga yariisoo masaakiinoo ceersatiina bartee. Xubbi afka lasoo gal. Aabbaha iyo dhaladii ku dhashaba wase. Sagaal waalidkaa iyo dhaqbakaanadii ku dhashaba was. Khaniis iyo khaniis uu kala jirin. War aniga markaas saa kuu fiiriyo sawirkaaga, markaas saa u fiiriyo, dilibow, waana iga timo dheer tahay, waana iga bishmo gudguduudan tahay, waana iga dhex yar tahay. Jinni inuu ku tabaaban ka cabsoonaya meesha inaan kaa qaado waay. Haa, ninkaygii oo aniga haysto waxaaban ka cabsoonaya inuu dhano gabadhan quruxda badan leh oo dhexda yar leh oo bishmaha gudguduudan leh yaa aan arkaya. Xubi maxaan ku falay inuu dhaan ka cabsoonaya. Abaa wasay, sida dumarka u qurux badan tahay adigoo dhan aad ba u caddahay. Ma ila aragtay saa u indha yaryartid? Fiiri aabbaha iyo sagaal waalidka meelaa soo fariisanaysaa, waxaa dhahaysaa hebel gaal waay. Hooyadaa siilkeedaa gaale, maxaa ka bedelaysaa dee? Qolal gaalaa la War hooyadaa meega ka wase, meesha ka deg.
Hal mar mic ma sii kartaa?
Dhalaa ku dhashay. Meega ma aabbaaba iskale? Qolka anaa iskale, deg. Ma aabbaaba iskale? Haa, kan imika Rashiid la dhahayo, maaragtay Rashiid ka la dhahayo, Cabdirashiid. Haa, waa kiyaa dabada u leefi jirtay. Aabbahaayo khaniiskaa tahay iyo dhiladaa tahay iyo dhaqbakaanadaa tahayba was. Rashiido sheekha ahay, alxamdulilah, subxaan Allah, noo soo fadhiisanaysaa. Aabbaa wase. Sheekh Dhuusaaye maa la dhahaa, DJ Dhuusaaye ayaa waxaas kusoo caanbaxay. Haa, meeshaasaa kasoo fiirsanaysiin DJ Dhuusaaye soo u caanbaxaa dhehaysiin. Markaas anaka cimaamad noo soo gashanaysiin oo subxaan Allah noola soo fadhiisanaysiin. Sagaal waalidkiinba wase iyaana dhahay. Caddayn keensada bal inaad sheekh tihiin oo wax noo sheegi kartiin oo dadka biniaadanka diinta ka saari kartiin, bal keena. War diinta waa nasteexo.
Diintu waa nasteexo. Aabiin wase, diinna ma taqaanin. Kaalay soo qabso hooyadaa wase, dabadan ku cuncunayso aan ku faraynayaa. Fiiri iminka kan sheekh waaye, kan ma aragtay? Ma imatay Cabdirashiidow?
Waa daalimiin yahay, maxaad iga rabtaan? Daalimiin baa tihiin xaytamay.
Hooyadaa siilkeeda qolka waa lagu nikiyaa. Maxaa filow iisoo dhahday?
Ayin hooyada.
Adoo sheekha, adoo sheekha, maxaa filow iisoo dhahday?
Inaa lagu niikiyo rabaa, inaa lagu niikiyo.
So inaa ninkada ku daawatid ma aabbaha
Hooya.
Noo niiki, noo niiki, qaniiskiiow niiki, Cabdirashiidow.
iyo bakbakaanada yaa Iminka adiga maxaa mudiga galnoo dad qalato, bliis, wallahi waan daminayaa dad qalato.
Waxaan kuu sheegi lahaa hal shay, ma kuu sheegaa?
Idhegeyso, hal shay waa u noqonaysa flow baa ii tahay sagaal waalidka wase. Qolkana waa lagu niikiyaa. Adigoo sheekh isku sheegay oo dhaha sheekh baa ahay, qofaan diinta ka saari karaa ayaa meeshaa soo fadhiisataa niikada daawata. Aabbaa wase, ninkama usoo xistay iminka wakaase bartaas cimaamadaas iyo baashaa madow oo madaxa kuu saaran caadi baa u dhigaysaa, waana ii niikinaysaa. Maanta aday kaa shidan tahay aabihiin iyo asalkiin iyo meeshaa sheekh ku tihiinna ma naqaane. Meesha intaa soo fadhiisatay hebel gaal waaye, hebel muslim waaye, hebel murtad waaye, hebel maxay waaye. Aabbaa wase, dabadaadi kale iga difaaco.
Yaa waad soo saar.
Cabdirashiidow, dabadaadii kaale iga difaaco. Aniga aabbahayo sheekhaa tahayba wase, dabadaadiibaa toltolayaaye oo dilib dib limaa la dhahaa.
Xayawaanadii
Haa, Sheekh Cumarku soo qarxiye, kaale iga difaaco.
Waad soo saartay.
Aabbaa wase, meelaa soo Sheekhaa isku sheegaysin aabbaayo shanta daqiiqa wase meeshan aniga inaan kugu waso, inaan kugu wasaan kuu soo saartay, inaan kugu kufsadaan kuu soo saartay.
Waad soo saartay, hal daqiiqo dhegeyso. Hal daqiiqo dhegeyso.
Sagaal waalidkaaba wase, sheekhna waa isku sheegtay. Bartaasaa ninkada ka daawataa. Aabbaha wase, bartan xuntaa maxaa usoo flow garaysay? Sheekh haddaad tahay maxaa ii soo raacday? Maxaa iga daba qabanaysaa? Maxaa qolkayga 24 hour? War adaa sheekha meel intaa soo fariisa markaan cabtooya markay qolka nooga nikin jiray ninkii dhahay soo markii cabtooya markay noo nikinaysay ninkii dhahay soo markii dabada fartaa noo geliso. Sagaal waalidkaa wase, intee sheekh ku noqotay? Intee diinta dadka uga saaraysaa?
Ninkaagii baa sharmuutanimo kugu
Intee diinta dadka uga saaraysaa? Diinta ma aabbaaba iskale? Hooyadaa siilkeed maxaa u carartay? Soo qabso hooyadiin wase, xabad xabad baa nii faraynaya. Naagaa diinta ka saartiina barteene, naagaa meel intaa soo fariisatiin murtadad baa tahay. Asma iminka miskiin waa isku oysa. "Ii, murtadad baa laydhaa xubi, diintaa layga saxabi." Ani ma ooyo de, waa ni faraynaya ka sheekey. Ani bartaas far baa niga bilaabaya, dhaq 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 dhaq, sida nimanka loo fareeyo, sida khaniisiinta loo qanciyo. Number one baan ku ahay. Carar, xabad xabad isku keena wakaase. Haddee carar baan dhahay, xabad xabad isku keena. Meelaa soo fariisan sheekh baan nahay, subxaan Allah, alxamdulillah. Intaas aniga waan dhihi karaa. Xijaab weyn intaan soo xidhay right now baan dhihi karaa aniga sheekh baan ahay, alxamdulillah, astaqfirullah, kulli nafsi daa'iqatul mawt, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min. Intaas aniga baan dhihi karaa. Yaa ka xigtiin dee intaas? Intaas yaa ka xigta adiga? Yaa ka xigtaa? Yaa ka xigta adiga markaa diinta dadka ka saaraysid? Ya gabar miskiin ah oo ninkeeda intaasoo sano ka hor dhintay oo keligeed iska fadhido oo single mother ah oo ilaa iminka ninkeedii jecel ayaa meel intaasoo fadhido. Ninkeedii gaal waay, hoodaas siilkeedii gaala eh. Aniga maanta laga bilaabo sheekh baan ahay. Carar ciddii i hortaagan, car ciddii dhihi karto xubbi sheekh maa, car ha iskeento bartan. Ha xubbi sheekh maaha ciddii dhahayso, car ha iskeento. Sheekh xubbina waa laysoo qorayaa wakaas. Anigaba sheekh baan ahay, waana nifaraynaa. Sheekha nifaray lahaa oo gabdhahana ku waalateen oo dadkana diinta ka saaraysiin oo caadi niga dhigi lahaa aniga waaye. De maxaa ka bedelaysaa? Istakfir Allahi alcadiim, subxaan Allah. Walaashay ya ukhti muslim, walaalayaal, walaalayaasha ha loo gudbiyo. Haa, gabadhan diintee ka baxday walaalayaasha ha loo gudbiyo. Gabadha murtadad bay noqday. Walaalay adiga iyo walaalayaasha baana nifaraya. Aabiin wase, khaniisiin baa tiine. Kaalay ninka qoladii Al-Shabaab maatiin, kaalayo. Walaalahana sheegaysin 24 hour maxay tahay gabdhaha ku cabsiinaysiin? Walaalahan aadhahaysin 24 hour dilibo gabadhaas xadkii way dhaaftay, walaalaha loo gudbinaya. Markaa dhahaysin walaaluhu may ninkayni farayaan oo ni wasaan, walaalahana gabdhaha ku cabsiinaysiin. Soo wada baxa ka dhex, xubi baa nii baahane. Ha walaalaha loo gudbinaya. Aabihiin iyo walaalaha sheegaysiin ba anaa wasoo faraya. Maxaa ka bedelaysiin? Maxaa ka bedelaysiin? Anigoo sheekh xubbiya maanta laga bilaabo TikTokayga waxaan kusoo qoran sheekh xubbi. Carar sheekh i hor fadhiisan karo, aniga diinta ila sheekaysan karo. Aabiin wase, magaca cid kasta iska soo qoran karta. Waraahe, anaka diinta muslimka ma rabno inaan ku ciyaaro. Barta intaan sheekh baan ahay intaan dhaho adiga camal ma aragta inaan dhooqaysto noqdo ma rabo. Sheekhu waa kii sharafta noqdaa. War sheekhu waa kii dadka waanin jiray. War sheekhu waa kii dadka wax wanaagsan u sheegi jiray. Maxay tahay sheekhintan soo baxday? Sheekhiinta wada khaniisiinta wada dabada cuncunayso. Ilaahay wejigiisa wujuuddiisaan ku dhaartay, anaan faraynay dhammaantiin. Aabiin wase, meelaad soo fariisanaysin sheekhaan ahay.
Walaashay, ukhti lilaahi, qur-aan ma taqaanid, waa lagu barayaa. Hal maalin anigu markaa kuusoo fiirinay waxaan ku dhaha qur-aanba ma kasaayay, diinta ma ay baraysin. Hal qof intuu luuqa isoo gala may dhiqo diinta ku barayna. Qur-aan haddaa dhahdina iminkaan bismillah intaa ka bilaabo iyaan dhammaadka kugu akhrin karaa. Ka sheekee naagtaas kaa aqli badan baan ahay, hooyadaas siilkeedii wase inta aad u baran ka horna waan bartay. Bal waxaan fiirinay dadkan aqligoodii aan fiirinay, waxaan kari ilma adeerayaal, qur-aan ma kasahay, diinta ma kasahay, ibara. Maxay i bareen? Marka xubiyay soo qabso dadaan caynayna hooyadiin wase caybaa dadka bartin iyo dhaqan xumadaa dadka bartin iyo saa la isku siiyeeyaa dadka bartin. Aabaa wase ii daar isagoo dhahayo ii niki Sheekh Dilib ii daar. Ano Sheekh Xubiya waa nikiya. Sheekh Dilib ii daar isagoo nikay weydiisanay. Walaal, ii daar dee dad qalatooy. Ha, ano Sheekh Xubiya waa nikiya, Sheekh Dilibna isagoo nikay weydiisanaya bartan taaganba. Ii daar, ii daar walaal. Ha, ii daar aaway.
Ku daara u kaada.
Ii daar, ii daar isagoo dhahay ii ninki heesmaa noo daara. Ii daar walaal, ii daar, ii daar Sheekh Dilibow. Ha, anoo Sheekh Xubiya kula hadlay sagaal waalidkood.
Xubbi, xubbi.
Waa hees.